قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح، قال: من باب هجرة النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه إلى المدينة، إلى أن وصلنا حديث 3907، هشام عن أبيه وفاطمة عن أسماء رضي الله عنها: صنعت سفرة للنبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر حين أراد المدينة، إلى آخر الحديث. هشام هو ابن عروة. Xadiidkan laba sheekh buu ka wariyey. Labada sheekh mid waxaa weeyaan can abiihi Curwata bna Zubayr wa can zawjatihi ibnati camihi Faadimata binti Lmundir ibni Zubayr. Labadaas sheikh buu xadiidka uu leeyahay. Marka aabbihii Curwana waa ka wariyey, sawjadiisii oo binti camihi ah Faadimata binti Lmundir ibni Zubayr, can Asmaa. Labadooduba marka waxay ka wariyeen aabbihii Curwa iyo Faadimadaba. Aabbihii wuxuu ka wariyey can ummihi Asmaa, can ummihi Asmaa, Faadimana can jaddatiha, liannahu adrakathu, way adrakathaa, ayada way haleeshay. Laakiin Hishaam ayeydii Asmaa waxba kama warin, imaa inuu can abiihi Curwa wa imaa inuu ka wariyo can zawjatihi Faadima binti Lmundir ibni Zubayr. Can Asmaa radia allahu canha, Asmaa ibnati Abi Bakrin Asidiiq, qaalad waxay tidhi Asmaa: sanactu, waan sameeyey, sufratan baan sameeyey, yacni sufrata tacaam, tacaam bay samaysay zaadkii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo Abi Bakr markay hijroonayeen. Lilnabiyi, nabigaan u sameeyey sala allahu calayh wasalam, wa Abi Bakrin iyo Abubakar, xiina araada, markay dooneen, almadiina, ay alhijrata min Makkata ila almadiina, hijrada ay Maka ka hijroonayaan Madiinana ay u socdaan markay dooneen ayaan u sameeyey tiri dacaamkii iyo zaadkoodii. Faqultu, waxaan idhi, liabii, aabbahay waxaan u idhi: maa ajidu, ma helayo, shay-an shay, arbituhu, aan ku xidho, ilaa nitaaqii, dhexxidhkayga mooye. Nitaaqu ilaa waa dhexxir weeye, haweenku dhexda ku xirtaan. Marka dee cuntadiiba waxaa lagu shubay jiraab, jiraabkiibaa wuxuu u baahday xarig lagu xidho. Marka waxaan ku idhi bay tidhi: maa ajidu, ma helayo, shay-an shay, arbiduhu, aan ku xidho, ilaa nitaaqii, dhexxirkayga mooye. Markaabuu qaala, wuxuu yidhi bay tidhi aabbahay waa Abubakare: fashuqiihi, laba u kala jeex. Labadooda mid waxaa lagu xirayaa jiraabka tacaamka, midna waxaa lagu xirayaa siqaayatulmaa, siqaayadii biyuhu ku jireen. Qaalad waxay tidhi: fafacaltu, waan sameeyey. Fa summiitu, waxaa la igu magacaabay daata nitaaqayn. Laqab baa looga dhigay, laakiin waa laqab sharaf leh, waa laqab shariif ah. Daata nitaaqayn saas baa la iigu magacaabay. Qaala Ibni Cabbaas, Ibni Cabbaasna wuxuu yidhi mar uu ka hadlayay Asmaa ayuu yidhi: Asmaa'u daata nitaaq, ay saaxibati nitaaq, nitaaqii inta la kala jeexay midna lagu xiray dacaamu Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, kii kalena lagu xiray maa'u Rasuulillaahi sala allahu alay slam wa Abi Bakr. Marka waa sharaf ay ku mudatay radia allahu tacaala canha. Abu Isxaaq huwa Camr bni Cabdillaah Asabiici qaala, wuxuu yidhi Abu Isxaaq Asabiici: samictu Albaraa radia allahu canhu, ay Albaraa.
Ibna Caazibin, wa huwa saxaabiyun ibnu saxaabi, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Albaraa: lama aqbala annabiyu sala allahu calayhi wasalama ila almadiina, ay min Makkata ila almadiina, markuu nabigu Maka ka yimi oo Madiine uu imanayo oo Madiine u soo jeeday, tabicahu waxaa raacay Suraaqata bnu Malik bnu Jucshum. Suraaqa waa ninkan qisadiisa soo maqalnay. Nimankii Quraysheed markay madaxa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo madaxa Abibakarba ay mid walba ay yeeleen calaa muxuu ahaa mi'atan min alibil, oo warkii uu carabtoo dhan gaadhay, ayaa waxaa noo yimid, watan xadiiskiisa soo marnay, nin qabiilkiisa qaara ka mida. Markaa buu yidhi: "Dad baan arkay," buu yidhi, "aswida socota, saaxilka socda, mana u malaynaya ilaa Muxamed iyo asxaabtiisii mooye." Markaana Suraaqa rag buu la fadhiyey gurigiisa. Wuu dareemay inay iyaga yihiin ficlan, waa go'aankaa wuu qaatay. Markaabuu tadliil ku sameeyoo yidhi: "Maya, iyaga maahayne, ee waxaad aragtay waa hebel iyo hebeloo oo annaga naga tegey oo geel ka maqan raadsanayey, baadi ka maqan raadsanaysay." Marka dadkiiba xoogaa waa dejiyey. Hadhow buu keligii marka dhuuntay oo faraskiisii oo yani buu la dhaqaaqay. Marka muxuu doonayaa? Inuu 200 oo geela isagu markaas jaa'isadaas uu ku guulaysto. Marka tabicahu Suraaqatu bnu Malik ibnu Jucshum baa raacay, raadkoodii dabagalay. Markuu soo gaadhay, fadacaa calayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga habaadhay oo shartiisa Rabbi ka nabad ka magan galay. Dabadeed fasaakhat bihi farasuhu, faraskiisii baa lugihiisii dhulka galeen. Dhul qoyan oo roob ku da'ayna ma ahayn, waa dhul qallalan. Dee Ilaahay dhulkanaad u jeedaahi waa ma'muur, wixii Ilaahay amray unbuu yeeli. Faraskiibaa lugihii dhulka la galay marka oo dhaqaaqi waayey. Waana soo maray xadiidku. Markuu ogaaday dhibka jira, qaala wuxuu yidhi: "Udcu Allaha lii walaa aduruka." Nabigii buu la hadlay: "Ilaahay ii bari, kuma dhibaye." Fadacaa lahu, Ilaahay buu u baryey. Nabigu sala allahu alay wasalam aad buu u ahaa yacni dabci wanaagsan iyo dabci sahal ah. Ninkii hadda daba ordayo cadowga ahaa buu Ilaahayow marka sii daa, Ilaahayow faki buu Ilaahay u baryey. Marka sidaa buu yidhi. Waana noo iman doonaa xadiidku, ee gadaalna waa ka iman doonaa, laakiin riwaayaduhu waa kala dhaadheer yihiin. Qaala Abu Bakar wuxuu yidhi: Facadisha rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa oomay oo yara haraaday. Famara ilaa qorax iyo kulayl iyo socod maaragta. Famara biraacin, addoon ari la jooga ayuu soo maray nabiga iyo Abubakar. Qaala Abu Bakrin, Abubakar baa wuxuu u yidhi raacigii, Abubakar baa wuxuu yidhi: "Fa akhadtu qadaxan, weel baan qaatayoo, faxalabtu fiihi, waan u soo lisay, kuhbatan min laban, ay qaliilan min allaban." Waana noo iman doonaa, horena waa noo soo maray xadiidkani. Raacigii buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi, weliba way harsanayeen nabiga sala allahu calayh wasalam iyo Abubakar. Markii harsimadii timid oo qorraxdii kululaatay, bay dhagax yar, buur yaroo meel oon ku taalla oo dhinac u jajeerta bay is yidhaahdeen, marka buurtaa hoos bay leedahay. Buurtii bay yimaadeen oo hoos yari ka baxay, fay yari ka baxay, waa harsimadii. Meeshii bay degeen. Ari jirkaanoo marka arigana isaga bal buurtaa oon oo hargee is yidhi baa ugu yimid meeshii. Marka Abubakar baa weydiiyoo yidhi: "Liman anta yaa ghulaam? Yaa ku leh?"
Yacni yaad addoon u tahay weeye, addoon buu ahaa. Markaa buu yidhi lifulaan, nin inta sheegay. Abuubakarna uu yidhi nin aan gartay buu noqdo, weliba Quraysh ah. Markaa buu ku yidhi, adhiga caana ma nooga lisaysaa? Yacni ma lagu idnay? Carabtu caado waxa u ah xoolaha qofka jiraahay inay siiyaan fasax qofkii martiya inuu u liso. Haah buu yidhi. Ri buu soo qabtay. Markaa buu yidhi, candhada ka jaf, yacni waxyaalaha kaga yaalyaalla iyo naasaha ka jaf si aynan caanaha ugu daadan. Wuu soo lisay, qadax buu ku soo lisay caano yar. Marka nabiga waxaan u waday buu yidhi sibraar yaroo biyo ku jiraan, markaabaan ugu daray. Markay qaboobeen baa nabigii u geeyey buu yidhi, nabigu cabbay ilaa aan raalli noqdou yidhi anigu xaqiiqatan, yani nabiga sala Allahu alay slam uu oombeelay. Calaa kulli xaal, marka wuxuu yidhi caano yar oo marka kuhbatan min laban, yani in yar oo caano ah. Faataytuhu, markaabaan ula imid nabiga, fa shariba, wuu cabbay nabigu, xataa radiitu, ilaa aan raalli noqday nabigii sala Allahu aleyh wasalam inuu cabbay oo markaa oonkii iyo haraadkii uu ka ba'ay. Hishaam ibni Curwa can abiihi can Asmaa radia allahu canha annaha iyadu xamalat bicabdillaahi bni Zubayr, Cabdillaahi bni Zubayr bay uurkii yeelatay. Asmaa markaa Abubakar iyo soo hijroonayaan way weyneed iyadu, Caaisha way yarayd, wama mutasawijay ahayd oo Zubayr ibni Alcawaam oo nabiga ilmi eeddo ahaayeen ayaaba guursaday oo uur bay lahayd. Iyadoo marka waxaa weeyaan weliba uurkii soo dhowaaday bay soo hijrootay, ay waddadii soo martay. Marka tii bay ka hadlaysaa. Waxay tidhi marka Asmaa radia allahu tacaala canha annahaa iyadu xamalat, warkaa waxaa wadaahi waa Curwa, Asmaa iyadaa nafteeda iska hadlaysa. Qaalat Asmaa annahaa iyadu xamalat, way uurowday, bicabdillaahi bni Zubayr ayay uurkii qaaday. Qaalad waxay tidhi, fakharajtu, waan baxay oo Maka ayaan ka baxay, wa ana aniguna mutimun aan ahay mid bila dhammaysatay, bila dhammays bay joogtaa, bilihii ay uurka ku sidi lahayd ayaa dhammaaday. Fa ataytu, laakiin Ilaahay oon mahaddi, intay waddada ku soo jirtay foolima qaban ilaa ay Madiine ka soo gaartay. Fa ataytu almadiinata, Madiinaan imid bay tidhi, soo gaadhay. Fa nasaltu biQubaa, meesha Quba la yidhaahdo ayaan degay. Waa meeshii nabiga iyo sala Allahu calayh wasalam iyo Abubakar radia Allahu tacala canhu ay degeen. Yacni muhaajiriinta dhanba meesha lagu istiqbaalaa halkaa ahayd. Halkaa baan degnay bay tidhi. Fawaladtuhu biQubaa. Cabdullaahi bni Zubayr baa ilmaheeda u weynaa. Marka waxay tidhi, Cabdullaahi waxaan ku dhalay meesha la yidhahdo Qubaa. Uma markaa kabacdi ataytu bihi nabiya sala Allahu calayhi wasalam, intaan soo qaaday baan nabiga ula imid bay tidhi. Fawadactuhu fii xajrihi, nabiga dhabtiisa ayaan saaray oo nabiga iga qaaday. Uma markaa kabacdi dacaa, nabigu wuxuu u yeedhay bitamratin, xabad timira. Famadaqahaa, afkuu geliyeyoo wuu calaanjiyey, wuu ruugay ilaa ay jilicdoy burburto. Uma tafala fii fiihi, dabadeed candhuuftiisii iyo timirtiiyo isku milan ayuu nabigu ku tufay wiilka afkiisii. Fa kaana wuxuu ahaabay tidhi awala shayin dakhala jawfahu, shay kii ugu horreeyey ee dhuuntiisa iyo jawfkiisa iyo calooshiisa gala, riiqu Rasuuliillaah sala Allahu calayhi wasalam, nabiga candhuuftiisii bay ahayd. Dabadeed uma xannakahu bitamratin, tii kale timirtii intii yaraydee aad u qoyan ayuu dhanxanaga ugu dhejiyey, ilaa ilmagii waa yar muudmuudsanayaayo way ku dhammaan. Sidaa buu nabigu yeelay. Uma dacaa lahu, Ilaahay buu u baryey, wa baraka calayhi, waana baarikeeyey. Baaraka allaahu lahu. Ducada nebigu waa maqbuul, oo baarikayntiisu waa maqbuul, oo taabashadiisa uu taabtoo dhabta saartay waa barako.
Wixii ugu horreeyey jirkiisa galay ee dhuuntiisa galana maxay noqdeen? Yani candhuuftii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayib, markaabay tidhi: wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bna Zubayr awala mawluudin, ilmo la dhalay, wulida fi lislaami, islaamka lagu dhalay oo Madiine lagu dhalay, kii ugu horreeyuu ahaa. Walad muslimiinta loo dhalo markay soo hijreedonay Madiine yimaadeen, kii ugu horreeyuu ahaa. Idan waa manqabo kale iyada nafteedu, nacam, oo licabdillaahi bni Zubayr ah. Wa fii riwaayatin annahaa iyadu haajarat, way haajirtay, Asmaa hadday tahay, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigii bay u hijrootay. Ila waxaa loo hijroonaya, lala hijroonaya nabigii sala allahu calayh waalihi wasalam. Wa hiya iyadoo xublaa, xaamilo ah, iyadoo xaamilo oo uuray ah ee weliba bilaheedii dhammaadeen ayay hijrootay. Idan qofka mashaqadaas iyo dhibkaa ku hijrooday, wa hiya xaamila thaqiila, laa shaka ayadaa nafteeda manqaba ziyaadaa inay leedahay. Intaa oo kale markay gaaraan, xataa dayaaradaha inay ku safraan looma ogola hadda xaaliyan. Iyaduna awr bay ku soo safartay min Maka ila almadiina. Nacam, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat. Hada xadiidkani waa xadiidu Caaisha, liannu Caaisha waa khaalatu Cabdillaahi bni Zubayr. Bal xataa Caaisha mararka qaarkood, axaadiista qaarkood, riwaayadaha qaarkood, Ummi Cabdillaah iyadoo laleeyahaad arkaysaa. Cabdilaahiga lagu kunyeeyey waa Cabdillaahi bni Zubayr, way habaryar u ahayd Caaisha. Marka waxay leedahay radia allahu tacaala canha: awalu mawluudin wulida fi lislaam, mawluud la dhalay oo islaamka lagu dhalay kii ugu horreeyey Cabdullah ibnu Zubayr buu ahaa. Atow bihi, way la yimaadeen, annabiya, nabigay ula yimaadeen, yacni ahalkiisu, ay ahla Zubayr sala allahu calayhi wasalam, nabigay ula yimaadeen. Fa akhada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa soo qaaday, tamratan buu soo qaaday, falaakaha, wuu calaliyey, wuu barya qaaday. Uma adkhalahaa, wuxuu geliyey, fii fiihi, ay fi sabiyi, fii fi sabiyi, sabiga afkiisii buu geliyey. Fa awalu maa dakhala batnahu, calooshiisa wax gala wixii ugu horreeyey waxay ahaayeen riiqu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga candhuuftiisa. Idan Caaisha iyo Asmaa labaduba waa isku waafaqeen. Cabdulcasiiz ibnu Suhayb qaala xadahanaa Anas ibnu Malikin radia allahu canhu qaala: aqbala nabiy ullah sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa soo qaabiloo yimi, almadiinata, ila almadiinati, yacni kharaja min Makkata mutajihan ila almadiina. Makuu nabigu ka baxay isagoo u jeeda Madiina. Wa huwa nabiguna murdifun Abaa Bakrin, Abaabakar buu ayaa ridfi u ah. Waa markii lagu jiray. Idan laba raaxilo oo midna Abubakar naftiisa uu maaragtay u diyaariyey, midna uu u diyaariyey, nacam, linabiyi bay ahaayeen. Marka maxaa nabiga iyo Abubakar fii raaxilatin waaxida isugu geeyey hadda? Waxaa isugu geeyey, waxaa la socdaa Caamir ibnu Fuhayra, walaysa cindahu raaxila. Waxaa kaloo la socda daliilkii tusayey raaxiladii kale iyagaa loo baneeyey. Marka Abubakar iyo nabigiibaa waxay isla saaran yihiin calaa raaxilatin waaxida.
Soo ma aragtid? Abubakar marka gadaal buu fadhiyaa, nabigaa ka horeeya. Ilaa Abubakar naftiisa u saamixi mayso in nabigu gadaashiisa iyo dhabarkiisa fadhiisto abadan. Marka dariiqii baa la marayaa, dad baa ka hor imanaya. Abubakar waa la yaqaanaa oo nin safar badan oo socod badan oo dariiqa mara ayuu ahaa, oo qabaa'ilka dhulkaa deggan waa yaqaanaan, laakiin nabiga lama yaqaano. Maaragta, bal fiiri marka waxaa dhacay. Qaala wuxuu yidhi, wa huwa nabiguna wa huwa Abubakarna murdifun, wa huwa nabiguna sala allahu alayh wasalama murdifun Abaa Bakrin, Abaa Bakar buu irdaafiyey. Irdaafku an yajlisa axadu araakibayni khalfa alaakhar waay, qofka dambaa murdif ah, murdaf ah. Waa sida adigu ama fardaha loo fuulo, haddii farda ama bikibikigaba soo qaado, sida hadda loo fuuloo kale, ninka darawalka mooye qofka kale gadaal buu ka fadhiistaa. Saas weeye geelina, raaxiladuna waa saas. Nabigaa horeeye marka. Wa Abubakrin, Abubakar shaykhun yucraf, shaykhun weeye, yacni qad shaabat lixyatuhu, garkiisii baa caddaaday. Yucraf, waana la garanayaa. Limaada? Likahrati tirdaadihi fi ariiq, in badan buu dariiqa maraa, qabaa'ilka dhex maraa, way yaqaanaan. Wa nabiy llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigii Ilaahayna, shaabun laa yucraf, waa nin dhallinyarahun la garanayn, lama garanayo. Nabigu Abubakar kama dhallin yarayn, bal waa ka da'weynaa, kaana asanna min Abi Bakrin. Laakiin nabigu garkuma ciraysan, garku ciro ma leh, weli waa madow yahay. Abubakarse garku waa caddaaday, bal Abubakar baa 2 sana ka yaraa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam da ahaan. Marka shaabun wuxuu u jeedaa yani shacru lixyatihi lam yabyada, yani laa shayba fiihi, wax oo ciraah oo ku yaalla iyo caddaana midna ma jiro, lamana garanayo. Dee nebigu ma socsocon jirin. Dadku marka Abubakar bay yaqaanaan. Nacam. Qaala markaa, qaala wuxuu yidhi, fayalqa arajulu Abaa Bakrin, Abaabakar buu la kulmayaa. Yani caado waxaa ahayd qofku qofkuu yaqaano unbuu salaamaayoo warsadaa. Abubakar baa la yaqaana, Abubakar baa la warsanayaa. Fayaquulu, markaabuu odhanayaa, yaa Abaa Bakrin, man hada arajul alladii bayna yadayka? Ninkan adiga hortaada fadhiya muxuu ahaa oo gaadiidka kula saaran, waa kuma? Abubakar marka waa rasuulullaahi inuu yidhaahdo ma doonayo, inuu been sheegana ma doonayo. Markaabuu wuxuu ugu jawaabaa, fayaquulu, wuxuu odhanayaa, hada arajulu yahdiini asabiil, yahdiinii asabiil, dariiquu igu hanuuninayaa. Marka waa kelimo laba dalaalo leh, laba macnoba way leedahay. Macna isagaa u jeeda, macnana waa sida ugu talagalay in loo fahmo. Marka tawriya la yidhaahdaa, sarbeeb. Haada arajulu, ninkani, yahdiini sabiila, dariiquu igu hanuuninayaa. Qaala wuxuu yidhi, fayaxsibu alxaasib, qofka malaynaya wuxuu malaynayaa annahu inamaa yacni ariiqa. Nacam, inamaa yacni aariiqa, ariiqa inuu u jeedo, yacni dariiqan buu itusinayaa inuu ula jeeda buu moodayaa. Laakiin muxuu u jeedaa? Wa inamaa yacni, Abubakar wuxuu u jeedaa sabiila alkhayr, ay haadin yahdiinii ila sabiili alkhayr, ila dariiqi illahi almustaqiim. Nacam, wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, taasuu u jeedaa. Laakiin inay sidan u fahmaan uu ugu talagalay. Yani hal lafdigaasoo kale nabiga isticmaalay. Nabiga iyo muslimiintii iyo duulaan ah bay nin reer baadiyaa ka hor yimaadeen. Marka dee ciidankana had iyo jeeraale waa arrintoodu iyo shu'uuntoodu waa sir weey. Marka ninkiibaa nebigu weydiiyey, min ayna anta? Markaabuu u sheegay qabiilkiisa, min bani fulaan. Marka dee ninka kalena inuu isna yidhaahdo adiguna xaggee inuu yidhaahdo waa iska caadi. Ninkiibaa marka ku yidhi, Wa antum min weyn? Markaasuu yidhi nabigu: min maa, min maa. Meel maa la yidhaahdaa jirta oo qabiila degto, oo qabiilada meeshaa degtaa lagu yaqaano. Ninkii taabuu u qaatay, nabiguna wuxuu u jeedaa makhluuquuna min maa, sidaabuu nabigu u yidhi. Marka waa kelimaadka sarbeebta ah ee labada dalaalo leh, labada dalaalo leh. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: faltafata Abu Bakrin, Abubakar baa gadaal daymooday. Wa kaana kaiira aliltifaat, aad buu xadir iyo digtooni u qabay oo in la daba joogo unbuu dareemayey. Faltafata Abu Bakrin faidaa huwa bifarisin, gadaal buu dayadayayoo dee nin farisababa soo gaadhayaba. Farisku waa nimankaa fardafuulka yaqaana, haddana dagaalyahaniinta ee hargaantiyaalka ah. Ninkuna waa ninka la yidhaahdo waa Suraaqa, Suraaqata bnu Malik. Faidaa huwa bifarisin qad laxiqahum, faris baa ka daba yimidba. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, hada farisun qad laxiqa bina, nin farisa baa naga daba yimid. Faltafata nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa eegay. Markuu eegana faqaala wuxuu yidhi: allaahuma asraxu, Ilaahayow leged. Faraskii baa la kufay, marka legdintii baa qabsatay. Fasaracahu lfaras, faraskii iyo asagii baa isla wada dhacay. Uma qaamat, faraskii baa istaagay. Tuxamxim, xamxamadu waa sawtu lfaraska, faraska sawtkiisa xamxama la yidhaahdaa, ay sawatat, tasawat, tusawit. Faqaala markaa buu yidhi, hadduu yahay ninka la yidhaahdo Suraaqa: yaa nabiy Allah. Yani isla waqtigaaba wuu dareemay, wuu ogaaday inuu nebi yahay. Marka waliajli dalika uu yaa nabiy Allah ugu yeeray. Yaa nabiy Allah, Ilaahay nebigiisiiyow, murnii bimaa shi'ta, wax allaala waxaad rabto i amar, maxaad i amri? Qaala markaa buu nabigu yidhi: faqif makaanaka, halkaaga joog, laa tatrukanna axadan yalxaqu binaa, cid naga daba imaanaysoo na daba joogtaahi ma aragtaa, ha ka tegin, naga celi. Ficlan sidii buu yeelay. Meel kastoo laga yimaado dariiqa Madiine loo socdo, markii la soo gaaro meeluu isugu yimaadaa jira. Meeshaasoo kale marka ayuu u fadhiistay. Marka ciddii ka hor timaadaba wuxuu yidhaahdaa: dhinacan anigaa inkaga soo aami yeelay, waxba idinkama jiraan, bal dhinacyo kale ha laga raadiyo. Sidaa unbuu yidhaahdaa. Markaabuu marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: fakaana awala annahaari jaahidan calaa nabiyi illaahi sala allahu calayhi wasalama. Gelinkii hore wuxuu aad ugu dadaalayey inuu yacni uu ku guulaysto inuu nabigii iyo Abubakar helo, soo ma? Gelinkii dambana, nacam. Wa kaana aakhira annahaar, gelinkii dambena wuxuu ahaaday maslaxatan lahu, ay silaaxan lahu, silaax nabigu leeyahu noqday. Gelinkii hore inuu ku liibaano oo qabto oo jaa'isadii ku guulaysto oo madaxyadooda geeyo ama nabiga madaxiisa geeyo ayuu ku dadaalayey. Gelinkii dambena silaax nabigii difaacu noqday, sidaa buu noqday. Fanazala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuxuu degay jaanib alxara. Markuu Madiine gaadhay waa nabadgalay nabigii sala allahu alayh waali wasalam, Madiine nabadgelyuu ku gaadhay. Wuxuu degay jaanib alxara, xarada dhinaceeda, xarada xara sharqiya la yidhaahdo, meesha ay ku dhammaato jihada koonfure, oo muxuu ahaa iyada nafteedu xaro weeye, muxuu ahaa meesha Qubuu degay. Uma marka nabigu 2 usbuuc buu Quba deganaa oo masjidu Quba uu dhisay, mandiqadaas buu deganaa. Banu Camr bni Cawf niman la yidhahdaa deganaa oo ansaar ahaa.
Meeshaa buu degay, waana meesha dee muhaajiriintoo dhani ay soo bilaabi jireen. Markuu rabay marka nabigu inuu magaalada galo, uma bacatha ila alansaar, ansaar buu fariin u diray nabigu, weliba min bani Najaar oo nabiga abtiyaalkii ahaa, awowgiis Cabdulmutalib ay dhaleen Banu Najaar, ayaydiis awowgii dhashay yaa reer Bani Najaar ahayd. Marka annagu meel dhow baan ka soo qabsannaa nasabka iyo qaraabanimadee, waa fog tahay, aad iyo aad bay u fog tahay. Awowgiis bay abtiyaal u yihiin, haddana waxaa la yidhahdaa akhwaalu Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, liannahu aabbaha abtiyaalkood waa abtiyaalka, aabbaha abtiyaalkii waa abtiyaalka. Nacam. Nabiga marka u fariin diray, fa jaa'uu way yimaadeen, ilaa nabiyillaahi bay u yimaadeen, iyo wa Abi Bakrin, nabiga iyo Abubakar bay u yimaadeen. Fasallamuu calayhimaa, wayna salaameen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: irkabaa aaminayni mutaacayni. Irkabaa, gaadiidka fuula, aaminayni, xaal aad tihiin kuwa aamin ahoo la aamin yeelay oo waxaad ka cabsanaysanayna jirin, mutaacayni, xaal aad tihiin kuwa la ateecayo oon la khilaafaynin. Hadalkaabay u yidhaahdeen. Waa hadal runtii kalsooni abuur ah. Wax kasta oo idin dhibi lahaa iyagaa shafka u garaacay, amnigooda iyo karaamadooda iyo in la ateecayo, sidaa bay ku yidhaahdeen. Farakiba nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa fuulay, wa Abubakrin, Abuubakarna waa fuulay. Wa xafuu duunahumaa bisilaax, nabiga iyo Abubakar bay isku hareereeyeen, hubkoodii iyo seefahoodiina waa wataan. Maxay daliil u tahay? Markay isku wareejiyeen oo labada dhinac ay ka socdaan, oo hore ay ka socdaan, oy gadaal ay ka socdaan, oo mudajijiina bisilaax ay yihiin, hubkoodii ay wataan, maxay ramsi u tahay? Cid u tegi kartaahi inaynan jirin, soo ma? Oo qofka gaadhaya nabiga sala allahu calayhi wasalam horta naftooda inuu soo gooyo oo ayaga soo dhaafo, waa sidaa, soo ma? Sidaa bay muujiyeen. Marka ayagoo sidaa ah bay nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo Abubakar oo la gelbinayo ayay magaaladii Madiine soo geliyeen, radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Nacam. Faqiila, waxaa loo yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, fi lmadiinati jaaa nabiyullah, jaaa nabiyullah sala allahu calayhi wasalama. Madiine markuu soo galayba sawaxankiibaa isqabsaday, carruurtii iyo haweenkii iyo waayeelkii, wixii oo idil kulli, raggii, jaaa rasuulullah, jaaa rasuulullah, jaaa rasuulullah baa isqabsatay sala allahu calayhi wasalama, wa Abu Bakrin iyo Abu Bakar. Jaaa nabiyullaahi dheh, jaaa nabiyullah, jaaa nabiyullah sala allahu calayhi wasalama. Fa ashrafuu, qayladii iyo sawaxankii markii la isqabsaday ayaa marka kor laga soo fiirinaya, buurihii inta la fuulay baa kor laga soo eegaya. Ishraafku annadaru min cali, min fowq, kor in wax laga soo dayo. Fa ashrafuu ay iطalacuu, nacam, min fowq, kor, guryaha korkoodii, yanduruun, iyagoo nabiga eegayaan sala allahu calayhi wasalam. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: jaaa nabiyullah, jaaa nabiyullah, sidaa un bay leeyihiin. Waa farax ay ku faraxsan yihiin rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama imaashihiisa. Fa aqbala yasiiru, nabigii waa yimid, waa yimid, magaaladii buu soo galay, yasiiru, isagoo soconayo, xataa nasala, ilaa uu nebigu degay, jaaniba daari Abi Ayuub, Abi Ayuub Alansaari, daartiisu meel ay ku taallay dhinaceeda ayuu nebigu degay.
Degniinka uu degay ikhtiyaar ma ahayn uu nabigu doortay. Hasha unbaa socotay oo nabigu wuxuu yidhi: "Dacuuha fa innahaa ma'muura." Laba jeer bay hashu sidaa yeeshay, hasha nabiga, oo labadaba uu nabigu yidhi: "Dacuuha fa innahaa ma'muura." Mar waxay ahayd sulxa Alxudaybiya, markii nebigu ka wareegay dariiqii ay ka xidheen, uu dariiq kale ka soo galay, buurta agteedii markay maraysay fadhiisata hashii. Markaabaa dadkii waxay yidhaahdeen: "Xala'at alqaswa, xala'at alqaswa." Qaswa hasha magaca hasha nabiga magaceeday ahayd. Markaabuu yidhi nabigu: "Ma aynan daalin, dabcina uma lahayn, walaakin xabasahaa xaabisu lfiil, xabasahaa xaabisu lfiil." Maroodiga rabbigii xabisay ayaa iyadana xabisay. Ka leexda buu yidhi, waa ma'muure. Gadaalay intay ula laabatay Xudaybiya fadhiisatay. Halkaabuu nabigu marka degay sala Allahu calayh waalihi wasalam. Markan uu soo hijroodana saasay ahayd: "Dacuuha fa innaha ma'muura." Siday u socotay bay meel bannaan oo mirbad timirta lagu qallajiyo ahayd bay fadhiisatay. Waa kacday, laba dhowr tallaabay dhaqaaqday, way soo eegtay, way soo noqotay, meeshii bay fadhiisatay. Marka halkii baa nebigu uga degay sala Allahu calayhi wasalama, waana meeshuu nebigu masaajidka ka dhisay radia Allahu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka guriga Abu Ayuubi Alansaari daartiisa ayay u dhoweyd. Halkaa markay fadhiisatay, fa innahu nabigu sala Allahu calayhi wasalam layuxadiثu, wallaahiye wuu la hadlayey, ahlahu, ahalkiisa. Ahalka marka uu la hadlayaahi waa ansaartii, waa ansaartii, liannahu ahluhu, waa qaraabanimada kala dhaxaysa iyo nasabka. Dadkiibuu marka la hadlayey oo nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama ayuu u sheegayey. Id samica bihi, waxaa maqlay, ay biquduumihi, Cabdullaahi bnu Salaam, ninkaa la yidhahda Cabdullaahi bni Salaam oo caalim min culamaa'i alyahuud ahaa ayaa maqlay. Wa huwa fii nakhlin liahlihi yakhtarifu lahum, beer ahalkiisu lahaa ayuu dhex joogay, yakhtarifu lahum, oo weliba ahalkiisuu u miro guranayey, mirihiibuu gurayey oo dambiisha ku shubayey. Markuu maqlay nabiga sala Allahu aleyh wasalama, facajila, wuu soo degdegay, an yadaca aladii yaxtarifu lahum fiiha, dembiishii xataa inuu uga soo tago beerta dhexdeeda wuu awoodi waayey. Isagoo dembiishii gacanta ku wata oo ordaya ayuu nebigii u yimi sala Allahu calayhi waalihi wasalam si uu u ogaado, liannahu kaana caaliman, nabiga sifaadkiisuu garanaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam, caalimun min culamaa'i alyahuud. Wuu yimid marka, fa jaa'a, wuu yimid, nabiguu soo gaadhay sala Allahu calayhi wasalama, wa hiya macahu, dembiishii uu ku watay mirihii uu soo guray, timirtii, rudabkii iyo ayuu gacanta weli ku wataa. Fa samica, markaabuu maqlay, min nabiyi illaahi sala Allahu calayhi wasalama, nabigu wax ka maqlay oo hadlaya. Uma rajaca ilaa ahlihi, ahalkiisiibuu u laabtay. Muxuu ka maqlay? Wax badan waxbuu ka maqlay. Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala xadiid uu soo saaray baa wuxuu leeyahay: inahu awalu maa samica minhu min kalaamihi an qaal, wixii ugu horreeyey oo Cabdullaahi bni Salaam uu nabiga ka maqlay waxay ahayd hadalkaa nabigu uu dadka ku lahaa: "Ayuha annaas, ufshu salaam waatcimu alطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam." Kalimaadkaasuu lahaa nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wardadow, salaamta dhexdiinna ku faafiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, qofkii kaa hor yimaadaba.
Assalaamu calaykum waraxmat ullah, qofkii kaa hor yimaadaba oo muslina. Limaada? Mu'minku hamigiisa waxa ugu weyn, ghaayada ugu dambaysuu haminayo waa inuu jannadii Ilaahay galo, sooma? Jannada waxaa lagu galaa iimaan. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay rumaysaan janno ma gelaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, mana iimaankiinnuna ma kaamiloobayo ilaa aad walaaltinimada iyo islaamnimada isku jeclaataan, oo qofba qofka kale wanaagga uu naftiisa la rabo uu walaalkii la raboodo. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Miyaanan idin tusinaynin wax haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan, oo haddaad isjeclaataan iimaankiinna uu xoogaabayo oo kaamiloobayo, iimaankiinuba hadduu kaamilooba aad markaa janno gelaysaan? Maxay yihiin waxaa la isku jeclaanayo? Afshu salaama baynakum. Tiibuu marka nabigu amraya: ayuha annaas, ufshu salaama baynakum, salaamta adinka dhexdiinna faafiya. Ufshu salaam ay baynakum. Wa atcimu aطacaam, dadka gaajoonna quudiya. Yacni jannada waxyaalaha lagu galo iyo darajaadka waaweynee jannada waxa lagu gaaro, itcaamu aطacaam baa ka mid ah. Falaqtaxama alcaqaba, wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqabatin aw itcaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba. Itcaamu aطacaam, inaad dadka gaajoon ood masaakiinta quudisaan. Mararka qaarkood waxaan aad iyo aad ii xanuujiya oon marmarka qaarkood tamaniyaa, meelahan waxaad ku arkaysaa dadkan hadda iska masaakiinta ah ee magaaladan ku nooloo koraha la yidhaahdo. Qaar waxaad arkaysaa aad u jeedid ee gaaja naftu kaga baxayso, gaaja naftu kaga dhacaysa, waanan iska agmarnaa. Dadka maxallaadka jooga meelaha furan way soo maraan in badan. Wax aan wax badanna naga dhibayn, waxaan wax badanna naga dhibayn, waxna ayaga u galaa jira. Subaxii dukaankaaga markaad u soo socotid, 200oo roodhiya soo qaado, laba bacoodoo roodhiya soo qaado, bahashan gasacaddaana soo qaado oo la marmariyo. Inta marmarisid ha kuugu jiro, kii kuu yimaadaba hal xaba sii. Way gaajo tire, way gaajo tire, adiguna ajar badan baad ka helaysaa. Waata nabigu sala allahu alay slam nagu boorinayo: ayuha annaas, ufshu salaam wa acimuu alطacaam. Maalinta hadduu nabigu ansaar amray, amarkaana annaga waa noo dhahan yahay, ogaada, ansaar kuma gooni ah, ansaar kuma gooni ah. Marka intaa xataa haddii la sameeyo, wallaahi waa wax weyn, wax aad iyo aad u weyn bay noqonaysaa. Hadduu kugu barto oo maalintuu meesha soo maraba aad siisana, waxaa dhici karta inaad sababu noqoto islaamnimadiisa oo dayaaca uu ku jiro uu ka badbaado. Marka dadka maxallaadka iyo dukaamada iyo meelahaa jooga saasaan kula talin lahaa. Ajar badan, wax badan kaa dhibime, wax badan kaa dhibime, soo maaragta? Marka haddaad inta u marmariso aad siisid, ta marka hore isagoo kuu diyaarsan bacdaa kuugu jiro, kii kuu yimaadaba hal xaba u dhiib oo roodhiya, wax weyn bay u tari, wuu ku gaajo bix, wuu ku gaajo bix. Idan marka nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama dardaarankaa buu bixiyey, wixii ugu horreeya ka maqlay buu ahaa: wa atcimu aطacaam wasilu alarxaam, qaraabada xiriiriya. Qaraabadoo la xiriiriyaahi waa laba ajar, weliba waxsiinta lagu xiriiriyo waana sadaqo, waana silatu raxim. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: man axabba An yubsada lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofkii jecel in Ilaahay risqiga u waasiciyo, cumrigana u barakeeyo, qaraabada ha xiriiriyo. Marka miskiin gaajoonoo la quudiyo iyo qaraabo la xiriiriyo waxay kaaga tagaane waa ducaa, sooma? Waa lagu daawoobaa, xataa cudurrada looga daawoobaa, cudurrada xataa looga daawoobaa, oo Rabbi mooye wax kalayto yani waxaa weeyaan daaweyn kara aynan jirinin. Idan hadallada aad u macaanka badan ayuu nabigu ku yidhi dadkii: Wasalluu billayli waannaasu niyaam. Hamiinkii markay dadku hurdayaan oo hurdada ay la qararac leeyihiin oo wax Ilaahay u taagan oo Ilaahay xusuustaba lala yahay, oo hamiinkii saqda dhexe Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo nafaxaadkiisa iyo barakaadku soo degayaan, tukada. Sidaa haddaad yeeshaan waa meeqa? Ufshu salaam wa atcimu aطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam. Waa afar shay oo saa sahlan. Markaabuu nabigu wuxuu ku khatimay: tadkhulu ljannata bisalaam. Jannadii baad gelaysaan, nabadgelyo ku gelaysaan, ay min gayri cadaabin walaa xisaab. Salaamka saasaa loo jeedaa, tadkhuluuna daara asalaami bisalaam, nabadgelyaad ku gelaysaan. Wax uu ka maqlo wixii ugu horreeyey Cabdullaahi bni Salaam kelimaadkaasay ahaayeen. Kelimaadkani waa kalimaat nubuwa, kelimaad dad caadiya ka imaan karta ma aha. Isaguna waa caalim min alculamaa. Isla markiiba waxaa u caddaatay inuu nebi yahay. Dambiishiisii watuu la laabtay, guriguu la tegey, gurigiibuu soo dhigay, waa soo laabtay marka. Uma rajaca, nacam, uma rajaca ilaa ahlihi, ahalkiisii markuu u geeyu haddana soo noqday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa nabiyullah, Ilaahay nabigiisiiyow, sala allahu calayhi wasalam. Maya, weli waa uma rajaca ilaa ahlihi faqaala nabiyullah, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi markuu warkiisii dhammeeyey: ayu buyuuti ahlina aqrab? Nabigu iskamaba dhiginba cid kaloo martiya, ahalkiisiiba u yimid. Awalan qaraabo ahaan iyo nasab baa ka dhaxeeya. Ibnulbinti, nabiga sala allahu alay slm waxaa laga wariyey: ibnu binti alqawmi minhum. Gabadhi wiilkay dhasho ciddeeda ree abtigi weeye. Marka yaa dhalay nabiga sala allahu alayh wasalam? Banu Najaar min alansaar, waa reer Bani Najaar waxaa ku wareegsan. Markaasuu weydiiyey: ayu buyuuti ahlina aqrab? Ahalkayaga reer Bani Najaar guryahooda gurigee noogu dhow? Faqaala Abuu Ayuub, wa huwa min Bani Najaar, Abuu Ayuuba wuxuu yidhi: ana yaa nabiy Allah, anaa ugu dhow. Haadihi daarii, tani waa daartaydii. Wa haadaa baabii, albaabkii baa ku soo jeeda, albaabkayguna waa kan. Qaala, markaas buu yidhi nabigu: fantaliq fahayi' lanaa maqiila. Tagoo guriga inta aadid noo diyaari meel aan ku nasanno. Isla markiiba waa tegey, waa diyaariyey. Qaala, markaabuu yidhi nabigu sala allahu alayh, intuu gurigii u soo diyaariyey oo nebigii iyo u yimid iyo ninka la yidhaahdo Abubakar, ayuu yidhi: quumaa calaa barakati illaah. Hadalka ayaa odhanaya Abu Ayuub Alansaari: istaaga calaa barakati illaah. Falama jaءa nabiy ullah, nabiga Ilaahay markuu yimid gurigii Abi Ayuub Alansaari, jaa'a Cabdullaahi bnu Salaam, Cabdullaahi bnu Salaam baa yimid oo soo noqday. Faqaala, wuxuu yidhi markuu nebigii u yimid: ashhadu annaka rasuulu ullah, ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adigu rasuulullaahi inaad tahay, wa annaka adigu ji'ta bixaqin, xaq inaad la timid. Waqad calimat yahuudu, waqad calimad Wallaahiya waxaa dhab ah inay ogaatay yuhuudu, yuhuudi inay ogaatay, annii sayiduhum, sayidkoodii ugu khayrka badnaa inaan ahay, wabnu sayidihim, sayidkoodii inankiisii inaan ahay, wa aclamuhum, koodii ugu cilmiga badnaa inaan ahay, wabnu aclamihim, midkoodii ugu cilmiga badnaa inankiisii inaan ahay. Fadcuhum, u yeer buu yidhi, yaa rasuula Allah. Fas'alhum cannii, aniga xaggayga wax iga weydii, Cabdullaahi ibni Salaam ka warrama dheh buu yidhi. Nacam, sidaa u weydii, qabla an yaclamuu, intaynan ogaanin, annii qad aslamtu, inaan islaamay intaynan ogaanin bal weydii. Fa innahum iyagu in yaclamuu, hadday ogaadaan, annii anigu qad aslamtu, inaan islaamay, qaaluu fiya, waxay iga odhanayaan, maa laysa fiya, waxaanan ahayn bay iga sheegayaan oo xumaana. Ee intaynan ogaanin inaan islaamay bal weydii si islaamnimadeeda aad ugu xujaysatid. Sidii buu nabigu yeelay sala Allahu alayh wasalama. Fa arsala nabiyullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuu u fariin diray yuhuud. Fa aqbaluu, way yimaadeen. Fadakhaluu calayhi, way u soo galeen. Faqaala lahum, markaabuu nabigu, faqaala lahum rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu u yidhi: yaa macshara alyahuud, yahuud kulankoodiiyow, waylakum, ay waqaca bikum alsharu waalcadaab in lam tattaquu Allaha wa tu'minuu bihi. Haddaydinaan Ilaahay ka cabsan oo idnaan Ilaahay rumaynin, cadaab iyo shar iyo musiiba ha idinku dhacdee. Ittaquu Llaha, Alla ka baqa. Ilaa qofka sidaa la yidhahdo waa qofka cilmiga leh, sooma? Fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, alladii laa ilaaha ilaa huwa, allihii macbuud la caabudaahi uunan jirin Allaha mooye, innakum adunku lataclamuuna, wallaahiya waad og tihiin, annii rasuulu llaahi xaqaa, rasuulka Ilaahay oo xaqa inaan ahay, wa annii anugu ji'tukum, inaan idinla imi, bixaqin, xaq inaan idinla imidna wallaahiya waad og tihiin. Fa aslimuu, islaama. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa naclamuhu, waxaad sheegaysaa nagu ma ogin, inaad rasuul Ilaahay tahay ma ogin. Qaaluu lilnabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalama, sidaasay nabiga u yidhaahdeen, ma ogin inaad rasuulka Ilaahay tahay. Waa og yihiin, ilmahoodana waa kaga aqoon badan yihiin. Siday ilmahooda u yaqaanaan si ka sii daran bay u yaqaanaan, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, walaakinahum yucaaniduun, waa mucaanidiin. Intaa markay yidhaahdeen, qaalahaa halaaa miraarin, saddex jeer buu nabigu ku celiyey, ayaguna sidii bay jawaabtii u celiyeen. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: fa ayu rajulin fiikum Cabdullaahi bnu Salaam? Cabdullaahi bnu Salaam waa nin caynkee ah adinka dhexdiinna? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: daaka sayidunaa wabnu sayidina. Ilama oga hadda inuu islaamay. Kaasi waa sayidkayagii, sayidkayaga inankiisiina weeye. Wa sayidu alqowmi khayruhum, qowm sayidkooda waa midka ugu khayrka badan. Marka waxay leeyihiin waa ka noogu khayrka badan, kii noogu khayrka badnaa inankiisiina waa yahay. Wa aclamunaa wabnu aclamina, ka noogu cilmiga badan weeye, kii noogu cilmiga badnaa inankiisiina weeye. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: afara'aytum in aslama? Bal ka warrama hadduu islaamo, hadduu islaamay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: xaasha lilaah, ma islaamayo, ma islaamayo. Maa kaana liyuslima, ma aha inuu islaamo adiga ku raacaa, aa maya. Halkaabayba istaageen. Mar kaluu nabigu ku celiyey: afara'aytum in aslama? Ila wuu islaamaye. Qaaluu, Cabdullaahi ibnu Salaamna meeshaan buu ku qarsoon yahay, may oga. Qaaluu: xaasha lilaahi, maa kaana liyuslima, inuu islaamo ma ahanin.
Saddex jeer buu nabigu ku celiyey, oy markasta ku jawaabayaan xaasha lilaahi maa kaana liyuslima. Qaala, markaa buu yidhi nabigu, ya bna Salaam, ukhruj calayhim. Cabdillaahi bni Salaam uu soo bax. Fakharaja faqaala yaa macshara alyahuud. Markuu soo baxay buu la hadlayaa, yaa macshara alyahuud, jamaacada yahuudeeday, ittaquu llaha, alla ka cabsada. Fawallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, hadalkii nabigu raacay, allihii macbuud la caabudahay una jirin allaha mooye ayaan ku dhaaranayaaye, innakum adunku lataclamuun, wallaahi ya waad ogtihiin. Khabarka intee ku adkeeyey? Inna iyo laamka laamulqasama. Innakum wallaahiye lataclamuuna, wallaahiye waad ogtihiin, annahu rasuulu llahi inuu yahay, wa annahu nabiguna jaa'a inuu la yimid bixaqin, xaq inuu la yimid waad ogtihiin. Nimankii hadda lahaa sayiduna wabnu sayidina wa aclamuna wabnu aclamina, jawaabtay bixiyeen hadda fiiri. Waxay ku yidhaahdeen kadabta, beenaad sheegtay, beenlow baa tahay, waa nagu been abuuratay. Fa akhrajahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, wuu bixiyey nabigu. Nimankan inay rumeeyaan oo nabiga rumeeyaan sala allahu calayhi wasalama aqoon la'aani uma geyna, way yaqaaneen, ee xasadnima u geysay. Carabtay yasayeen. Hadda marka waxaa weeyaan nabigii khaatamul ambiyaa'i baa carab laga soo bixiyey, bay aqbali waayeen. Ma aragtaa? Ayagoo og waxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdaa Xuyay ibn Alakhtab oo boqorna u ahaa, culimmadoodana ka mid ahaa, baa yahuuddii u timid, nabiga ka mid ahaa, isaga iyo walaalkii. Way soo noqdeen, way soo hoyaadeen, guriga agtiisa bay marayaan, waa sheekaysanayaan. Safiya ka warinaysa oo maqashay markay islaamtay. Markaabaa adeerkiibaa weydiinaya, muxuu ahaa, Safiya aabbaheed Xuyay ibni Akhtab, war ninku ninkii ma yahay buu yidhi, maadaamuu caalim yahay. Markaasuu yidhi huwa huwa, waa isagii, waa isagii. Markaasuu yidhi ninku nabigii ma yahay waayo warku. Markaasuu yidhi famaa mowqifuka minhu, marka hadduu yahay isagii mowqifkaagu muxuu yahay? Wuxuu ugu jawaabay cadaawatuhu maa baqiitu, cadowtinimadiisa inta aan baaqi ahay. Waana ku dhintay, waana ku dhintay gaalnimadii iyo kufrigii. Marka mararka qaarkood xasadnimadu khad bay kaa tuurtaa, waa wixii Ibliis lacanadda daa'imka u jiiday. Sidaa darteed baa nabigu ka digay, iyaakum waalxasad, war adinka iyo xasadnimaan idin kala digayaa. Fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxatab. Sida dabku qoryaha iyo dhuxusha u cuno baa xasadnimadu thawaabka iyo xasanaadka u cuntaa. Qofka ugu horeeya oo ku dhibtooda xasadnimada dhibaatadeeda dhadhamiyaay waa xaasidka naftiisa. Ilaa wuxuu xasdayahi waa nicmo Ilaahay qofka siiya, soo maaha? Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.